Isbitaalka Marwa Fertility ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka shaqeeya arrimaha taranka iyo lamaanaha ay dhalmada ka soo daahday ayaa maanta waxa uu haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa uurka leh, u qabtay barnaamij wacyigelin ah oo ay markaasi diiradda ay ku saarayeen inta hooyada ay uurka leedahay dhibaatooyinka soo wajihi kara, xaaladaha ay marayso iyo khataraha ku dhici kara, sidoo kale waxyaabaha markaasi u bannaan hooyada uurka leh oo ay qaban karto. Haween badan oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si xoogan barnaamijkan ugu faa'iidaystay, iyagoona inoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in barnaamijkan ay ka qayb galaan, barnaamijkan oo si bilo ah Marwa Fertility ay u qaban doonto. Doctoreyse Faadumo oo haweenkan siinaysay wacyigelin arrinkan ku saabsan ayaa warbaahinta la hadashay.
Mar kasta hooyooyinka uurka leh wana ugu xiran yihiin, haddana barnaamijkan kuwii hore wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay waa xiso ka mid ah xisooyinka loogu talagalay hooyooyinka uurka leh. Sida qofka ardayga uu jaamacadda u aado inuu xiso soo qaato oo kale, waa program free ah oo bilaash ah oo isbitaalka Marwa Fertility ugu talagashay bukaanada ku xiran in looga faa'iideeyo, ayadoonan wax lacaga la weydiinaynin. Hooyo kasta oo uur leh, isbitaalka ah ku xirnaato ama ya ku xirnaanin, way u furan tahay inay timaado oo ka faa'iidaysato maalmaha khaaska ah oo lasoo ogeysiin doono bukaanada si loogu faa'iidaysto. Wax allaale wixii su-aal ay qabaanna dhakhaatiirta markaas programka qabanayaan ee u weydiiyaan. Mahad alla u sugnaatay. Mar kalena waxaan mahad celinaynaa isbitaalka Marwa Fertility kuna soo kordhiyey waddankeena waxaan hore ugu jirin. Maanta programka aan ka hadalnay wuxuu quseeyey hooyada maxay tahay inay iska ilaaliso. Haddii hooyo xaalado caafimaad hore u qabtay, maxaa la gudboon haddii ay isbitaalka imaato, talooyinka dhakhtarka siiyana inay qaadato. Maxay iska ilaalin kartaa haddii xaafadeeda ay joogto? Haddii hooyadaas ay qabto, maxay ahayd, toxoplasma, gurigana bisad ay u joogtay, waxaa laga rabaa guriga qaabka ay u nooleed marka hore inay isbeddel ku keento, ama bisadii ay musaafurisa ama iyada guriga ay ka musaafurtay haddii bisadii markaas maara loo waayo.
Qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in barnaamijkan wacyigelinta ah oo muhiim ku ah hooyada uurka leh ee ay ka qayb galaan, bil kastana ay diyaar u yihiin.
Maanta waxaa ugu imaaday bukaan caafimaada ahay. Waxaa la kulmay talooyin iyo wacyigelin. Waxaan ka faa'iidaystay muddo adiga dhowr ilmood ah inaa lugtaas kastoo jugtaas aan ka qabay sida sintoo kale, iguna sababeysay inaa waqti dheer aan taagnaado anigoo ah arday wax barto. Alxamdulilah, maanta kadib waa ka faa'iiday in aad lugtaas programka ee iga siisay, insha Allah aan raaci doono. Hadeertaan insha Allah waxaa rajeynayaa inay gabdhaha walaalaheego ziyaadada leh ay ka faa'iidaystaan xanuunadaas oo kaleeto, inay tahay muruq bararayo kale una baahan qofka markaas inuu si dhinaca u jiifto. Waxyaabo kaleetana way jiraan hooyada lasoo gudboonaado xilliga ee xamliga ee tahay, sida inay kalaamis ku dhacdo kale ama macaan badan ee qabto kale, sokorta.
Tictoorisideedu waa u mahad celinayaa, maasha Allah. Uurka iigu horeeyo waayo aniga wax badanaa ka faa'iiday, inkastoo kareemyooyinka kiimikada la marsanayo ee daawooyinka oo lagu soo qorino badanaa isticmaalaysid aa ka faa'iiday, maasha Allah. Tictoorisada waa u mahad celinayaa. Badanaa dadkana waxaa u sheegayaa inaa waxyaabaha qaar oo iyaga isticmaalayaan iska dhaaf la dhaha isticmaalaan u sheegayaa marka dadka.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan ay qabatay Marwa Fertility, isbitaalka Marwa Fertility, oo ay u qabatay hooyada uurka leh. Midda kale, isbitaalka waxaa ka socota qiimo dhimis 50% ah. Waxaa rajeynaya inaa qof walba oo ka faa'iideysto oo qeybaha bulshada kala duwan ay ka faa'iideystaan barnaamijkaas qiimo dhimista sare ee Marwa Fertility ay qabatay.
Sidoo kale isbitaalka Marwa Fertility ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa qiimo dhimis 50% ah ku jira, taasoo ah adeega bacriminta ilaa bishan ay ka dhammaanayso. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus.
Waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhammays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.